Sidii arigii heshiisu maqnayd aliyanaaleya baxsare, waleenir hurdow hallowday danta, waleenir hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa hawle. Mataqaanaa ninkan haddii sheegayso heestaasu ku xanaaqa iyo barnaamijkeena subax wanaagsan. Waleenir hurdow hallowday danta, waleenir hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa hawle.
Cabdilaahi Darawal wuxuu sheegay in nacabkii iyo cadowgii Somaliland ay dalka soo wada hulusheen. Ma la qabtaa fikirka?
Maxaa la qabi waaya? Wargoobiya Xamaas iyo midkii Awdal baa yimi iyo Ood Weyne kii joogay baa aad yar soo galay oo lagaama gooyoy, maxaa Ehlundaar jooga buuri.
Waa Hargeysa miya?
Dee waxaa weeye ama Hargeysa ama dalka.
Waa gartay.
Ood lagaama gooyoy, maxaa Ehlundaar jooga. Nin wali oo dalka dari ka haysta waa arkaa, waa arkaa, waana u muuqataa. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii la sawiraa.
Yuu la sawirnaa? Calow ha ka duweyne sheego, masir baad haysaa.
Haddii lagu sheegay inuu yahay taliya qaybta 17aad ee ciidamada Gorgor buu la sawiraa. Waxaan filayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ka xanaaqun baa filaya.
Ma durba?
Dee waayo madaxweyne iyo ku-xigeen iska wanaagsan intaad Somaliland ku aragta.
Saylaciba soo 14-ka sano joogay ee labada madaxweyne la shaqeeyay.
14-ka sano waa kii yidhi maalintii u dambeysay yidhi 14-kaaba halkaasaa leeyahay, bel qol madow baa layla galay buu yidhi, qol madow inta layla galay baa halkaa leeyahayay buu yidhi. Cadhadii wuu la fogaaday. Hadalka xaqiiqda ah waxaa sheegay nimankii maalintii dhintay Boorame lagu tegey, reer Nuur, reer Nuur.
Maxay yidhahdeen?
Saddex baad noo hadli kari mayno.